Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad ifka ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibadayo, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: haddii Allaha weyn ee waaxidka ah ee aan wadar u baahnayn uu raalli ka noqdo, muxuu yahay qorshaha Madaxweyne Donald Trump uu la doonayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan in uu ku qanciyo? Taharaanse barnaamijkaas ma laga dhaadhicin karaa? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo mar kale fooda isdaray, maxaa soo kordhay? Waayo ciddi loo hanjabayo Imaaraadka, ma ayaamahoodii ayaa dhammaaday? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qaar ka mid ee wadamada Khaliijka oo si weyn uga hor yimid qorshaha duulaanka Sacuudi Carabiya ee ku foorar wadanka Yeman, barnaamijka kusoo qaadan doona haddii weyne uu raalli ka noqdo. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo fariin culus u dirtay Sacuudi Carabiya, maxaa looga digayaa? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Allaha weyne waaxidka uu raalli ka noqdo. Kooxdii calooshadu shaqaystayaasha ahaa ee Jaamacadda Carabta la oran jirayna mar kale ayay fadeexad dhex dabaalanayaan, maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobadaasi had wixii soo kordhiyay dagaalada Libnaan iyo Falastiin iyo warar badan oo iscayrinaya ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Laakiin marka ugu horeysa, u duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Africa. Dowlad Muslim ah oo sunno ah oo Shaaficiye ah ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Saalaxdiin Al Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale ah ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Dadka muslimiinta ah ee xanuunsanayana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taam ha siiyo. Ila aldaalimiina waalfaajiriina waalmujrimiin. Dadka fuqarada ah ee masaakiinta ah ee muslimiinta ahana wax badan oo barakale oo degdega Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo sii daayo, dembigooda ha dhaafo, ehladoodana samir iyo iimaan Alla ha siiyo. Reer Falastiin iyo reer Libnaan iyo reer Iiraan iyo reer Ciraaq iyo reer Ciraaq iyo reer Iiraan dhibaato culus ayaa haysata, gaar ahaan Falastiin iyo Libnaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Qof kasta oo madluum ah oo dunida joogana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga ha ka dulqaado. Dadka Soomaaliyeedna quluubtooda burcad Allah isu mariyo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Si guud iyo si gaar ayaan idiin salaamayaa. Ha ilaawina kanaalkeena subscribe tiraadano, aad la wadaagtaan saaxiibadiina mar walba meel kastoo dunida ka joogtaan. Gobonimo ku noolaada. Waa hagaag. Aan ku horumarnay qodobkan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa, sida laga soo warinayo White House ama Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka looga taliyo, wuxuu doonayaa in intay goorigoor tahay Iiraan uu la gaaro heshiis dabcan oo la werinayo inuu noqon doono mid aan u wanaagsanayn dowladda wadanka Maraykanka. Laakiin inkastoo dhowr qodob ay hor yaalaan oo qodobada ay ka mid yihiin in heshiiskii maalin dhaweyd laga baxay dib looga laabto, oo Iiraaniyiintu la yiraahdo ama laga codsado in heshiiskii Trump uu ka baxay dib looga laabto, waana heshiiska ugu dhow ayaa la leeyahay oo dowladda wadanka Maraykanka marka la eego qodobada kale ay aqbali karto. Marka sidaas daraaddeed, marka Madaxweyne Donald Trump wuxuu rabaa in dowladda wadanka Iiraan si deg deg ah ilaa iyo inta ka dhammaanayso bishan Agost in si deg dega dib looga laabto, heshiisyo lala gaaro. Heshiisyadaas oo inta badan Iiraaniyiintu ay leeyihiin way adkaan doontaa Donald Trump inuu noqo. Matalan, mas-uul sare u hadlay Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in haddii Madaxweyne Donald Trump uu fuliyo dalabka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Iiraaniyiintu ay si deg deg ah ku furi doonaan gacanka la yirahdo Hormus. Matalan, shidaalkii caalamka ama gaaskii caalamka ayaa waxa uu gaaray baa laleeyahay meel kheyrul caadiya, taas oo fariimo hoose la isu dusinayo keentay in Madaxweyne Donald Trump si adag xitaa saaxiibadiisa hoose ula hadlaan. Maxaa yeelay wadamadii reer galbeedka dabcan markii horeba laba shidaal ay ku noolaayeen, mid Ruushka ka imaan jiray iyo mid ka imaan jiray wadamada Carabta. Marka kii Ruushkan ayaga iska khalkhalgeliyey, inkastoo qaarkood si hoose ay shidaalkaas u helaan, haddana dhinaca kale kii wadamada Carabtuna de waa kaadinka arkayo, isaguna dagaal baa ka socda. Marka waxaa kaloo sarkaalka ugu sarreeya ee militariga wadanka Maraykanka uu sheegay, ninka la yiraahdo wataliyaha guud ee militariga wadanka Maraykanka, weliba waxaa la wariyaa inuu yahay nin si weyn ugu dhow madaxweynaha wadanka Maraykanka. Maxaa yeelay inkastoo mararka qaar la wariyo in ay kala duwanaansho culus ay jirto, laakiin haddana dhinaca kale waxaa laleeyahay ninkaasi sarkaalka ah waxa uu sheegay baa laleeyahay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump sida isagu ay la tahay sida ugu degdegsiinyaha badan ee markaasi looga bixi karo dagaalka. Marka waxaa qaar ka mid ah muxaliliintu ay leeyihiin, marka taliyaha ugu sarreeya militariga wadanka Maraykanka ayaa sheegay, ninka la yiraahdo General Dane.
Kayin ayaa la yidhaha. Waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu si degdega uga baxo dagaalkan, maxaa yeelay ciidanka Maraykanka gobolka jooga si weyn ayay u cabanayaan, sida ay warinayso warbaahinta CNN la yiraa ama telefishinka dowladda wadanka Maraykanka. CNN waxay leedahay generaalada iyo saraakiisha iyo khubarada militariga ee wadanka Maraykanka dhammaantood waxay leeyihiin haddii aan dagaalkan si degdega looga bixin, waxay leeyihiin Maraykanka guuldaro culus ayuu wajihi doonaa. Marka waxaa la leeyahay Donald Trump marka waxuu rabaa in si degdega heshiis loo gaaro, laakiin Iiraaniyiintan waa mucjizo. Yacni heshiisba waxbaha la isku hayo waxaa ka mid ah oo Maraykanka rabo in gacanka Hormuz si degdega loo furo, canshuur inaan laga qaadin, in maraakiibta dagaalku ay maraan, wax allaale wixii wadamada reer galbeedku ay leeyihiin si nabad halkaasi in lagu maro. Laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin waxaasay ma jiraan. Kow, lacagteena soo siida. Laba, gacanka Hormus lacaga laga qaadi doonaa, wuxuu ka mid yahay dhulka wadanka Iiraan. Markab kasta oo hub wada oo wadamada Khaliijka hub wadana ma soo mari karo. Haddii allaba ku rooye, magdhow waa inaad bixisaa. Yacni qodobo mucjisa oo isdhiibida ayaa ku qoran. Iiraaniyiintu marka waxaad moodaysaa hawshaasay si weyn inay ugu dhiiradeen, haddana ay Maraykanka ku qasbeenba inuu Cumaan wakiisho. Eg, mahmaa dowladda wadanka Maraykanka ay xaaladda adkayso oo ay istiraado xoog baad leedahay, Iiraaniyiintu warka waaba sii durjinayaanba. Hadda waxaaba lagu yiri adiga kulamaba fariisanayna la yiri. Marka in Cumaan ay matesho ayuu hadda dowladda wadanka Maraykanku maraya. Wadahadalo hoose oo wadamo badan ayaa socda, laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin anigu kama tanaasulayno shan qodob. Kow, in laga joojiyo guud ahaan xulafada dowladda wadanka Iiraan dagaalka in laga joojiyo, gacanka Hormus in dhulka Iiraan uu ka mid yahay magdhow in laga dhiibo, marka Maraykan uu leeyahay inaan soo mari doonin, dowladda wadanka Maraykanka saldhigyadeeda ku yaala Bariga Dhexe inay ka rarato. Qodobadaas wax laga tanaasulaya ma aha. Marka arrintaasna marka wadanka Maraykanka welwel bay ku haysaa. Bal ee sarkaalkan la yiraahdo ee Dan Kain la yiraahdo wuxuu sheegayaa in ay nasiib darro weyn ahayd weerarkii dowladda wadanka Maraykanka ay ku qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Balse Iiraaniyiintu waxaa la warinaya hadda inay diyaarinayaan gantaalo culus oo saacadiiba 15,000 ilaa iyo 18,000 oo kilomitr gaari kara, oo weliba gudaha wadanka Maraykanka duqeyi kara. Marka qaar ka mid ah muxaliliinta iyo rag oo culimaha u waaweyn oo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ku sugan ayaa laga soo xiganaya xogtaas, siday qorayso wakaalada wararka ee la yidhahdo Iran International. Marka markii hore 1000 kilomitr iyo dagaalkan intaan bilaaban ka hor Iiraaniyiintu waxay haysteen 2000, 5000, 6000 oo meelahaasi bay haysteen, laakiin hadda 18,000 oo kilomitr gantaal saacaddii gaari kara oo la yidhahdo Basiiratul Alxaaji Qaasim Suleymaani ayaa saacadda soo galay. Waxay rabaan gudaha wadanka Maraykanka inay holciyi karaan. Marka waa hawl adag, insha Allahu tacaala Ilaahay gacantooda kor ha ka dhigo. Gacanka Hormus maraakiib ayaa lagu weeraray, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta, ashaydaan alakbar fi Sharq Alawsat, ayaa waxay leedahay Iiraaniyiinta waxay weerareen markab ay leedahay Imaaraadka Carabta oo gacanka Hormus marayay. Dabcan waa loo degay, dabadeedna wuu isdhiga adeegay, wuu ka dhega adeegay. Dabadeedna Iiraaniyiintu ma kaftamaan, gantaalaha loo dhiibay. Marka kaas isagoo gubanaya ayuu hadda gacanka Hormus meel aanay ka fogeyn ku sugan yahay. Imaaraadka Carabta, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa sheegtay in ay si weyn u cambaaraynayso, islamarkaana falkaasi markabkaas lagu weeraray uu yahay mid qaanuunka ka baxsan. Qaanuunkee? Ma dunidan uu qaanuun ka shaqaynaya? Qaanuunka wadanka Iiraan iyo caruurta reer Iiraan iyo kuwa reer Falastiin iyo kuwa reer Yemen iyo kuwa reer Lubnaan gumaadaya. Horta mararka qaar nimankan caalamul islaami maanta joogee jawaasiista ah ee munaafiqiinta ah waaba dad riyoonayaba, yacni way hurdeen, yacni sidii asxaabulkahafiga maba ogo dunidan qaanuun iyo marka horeba cadaalad daru ahaa oo nimanka burcadaaya shanta golaha sare la yiraa ee xoogga leh unbaa ku shaqaysan jiray, haddana iyagii baa burburiyey. Qaanuunka dawliga ee Carabi maanta ka hadlaysa muxuu yahay? Qaanuunka dawliga ee maanta dowladda ilaalinaysa maxay tahay? Maraykanka miyuusan ahayn ninkii aad magaalada Qazu waxaad aragteen la dhacay, ninkii Libnaan burburiye? War adduunkan hadda la joogo 2026 dowladaha qaanuun ku fikiraya, inahum yanaamuuna ka yanaamu asxaabu lkahf, kamaa yanaamuuna asxaab alkahf. Waxay u hordeen yani sidii asxaabulkahfigii oo kale ayay u hordeen. Marka yani fahum laa yafqahuun aw laa yacqiluun aw laa yasmacuun aw laa yani laa yafhamuun, waxba ma maqlaan, waxna ma maqlaan. In hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiil. Wallaahi xoolahay ka liitaan kuwa maanta caalamul islaami maamulaya, ilaa mixwar almuqaawama wa ummuhum. Marka wali halkaasay maraysaa. Dowladda wadanka Ciraaq iyana waxay leedahay shidaalka ayaa 75% hoos u dhacay. Waxyaabaha keeneen waxaa ka mid ah gacanka Hormus oo inta badan.
Nimankan Carbeed uu shidaalkooda marayay ayaa keenay. Marka waan isla arki doona haddii Alla ka dhigo wixii kale kusoo kordhay. Laakiin Imaaraadka Carabta dhinacana Iiraaniyiinta ay ka baryaysa oo waxay leedahay Iiraan waa mahadsantihiin, bal waa wadanka hadda ee diyaaradaha toos ayay Imaaraadka iyo haddii laba ku rooyahay Iiraan isugu xiran yihiin. Diyaaradaha shacabkan ka hadlaya, wax kasta miiskay saareen, haddana way iska cambaareynaysa, cambaareynaya ka anugu Imaaraadka lamaba yaabaniba. Imaaraadka Carabta, Netanyahu waxa uu sheegay dagaalkii 40-ka maalin ahaa inuu Imaaraadka Carabta, madaxtooyooyinka Imaaraadka Carabta ku yaala halkaas inuu dagaalka ka hogaaminayay ayuu sheegay. Hadda xafiiska Netanyahu waa sheegay warkaas, waa war dhaba, waa war sugan weeye, laakiin Imaaraadka Carabta waa beeniyey waxaas. Warkaas waxa yidhaha ma jirto. Marka adiga iska qor, adduunyada iyo rayil caalamka iyo dadka xogogaalka ah labada iyadoo kan run sheegaya Ilaahay way ogyihiin. Marka Imaaraadkuna howlahaas ayay marayaan. Dhinac kale, qaar ka mid ah wadamada Khaliijka ayaa diiday inay ku biiraan barnaamijka duulaanka ka dhanka ah wadanka Yemen iyo shacabka reer Yemen. Waxaana wadamadaasi ka mid ah Imaaraadka Carabta iyo waxaa ka mid ah Urdun, wadanka kale Imaaraadka Carabta iyo waxaa ka mid ah wadanka la yihahdo Cumaan. Waxayna guud ahaanba diideen inaanay heshiiskaasi shuqul ku lahayn, bal ee waxaa la werinayaa suurtagalnimada Imaaraadka Carabta inay lacaga tiro badan ay hoosta ka siinayaan ee Xuutiga oo xog badan ay u dusinayaan, liajli waxay rabaan in Sacuudi Carabiya si naxariis daraa looga argoosto. Maxaa yeelay Sacuudigu, Imaaraadka Carabta waa tii laga soo saaray koonfurta ilaa iyo bariga wadanka Yemen. Marka waa tii la bahdilay January 2026-kii, marka ilaa 2026-ka bilow ilaa iyo 2025-ka dhammaadkiisa laga soo bilaabo. Marka bal waxaa leeyahay Xuutiga Imaaraadkayba la shaqeynayaan oo ay lacagna siinayaan, waxay leeyihiin ta igu samaysay ku sameeya. Marka Cumaan inta badan maba faragashataba, laakiin wadamo badan oo Qatar iyo haddii Albakuuriya iyo Kuwait iyo Baxrayn ayaa dagaalka soo geli doona. Laakiin Sacuudiga hadda ciidamo dumid bay ku jirtaa, laakiin maalinkii ciidamadaas ma filayo dabcan Sacuudi Carabiya xiniye ay hadda Xuutigu ku weerarto inay leedahay. Marka laakiin kama soo qaad hataa haddiiba ay soo weerarto, waxaa la isweydiinayaa mustaqbalka Qatar iyo Kuwait iyo Cumaan, Qatar iyo Kuwait iyo Baxrayn ayaa la isweydiinayaa. Markaas oo aan hubo Iiraaniyiintu hadda waxay garaacayaan saldhigyadii waddanka Maraykanka, ma ogtahay? Markaas oo aan hubo saldhigyada dowladahaas dulmiga rimin ee mujrimiinta ah in dukum daakum laga dhigi doono. Marka waa horeynu dagaal kusoo qaadeen weliba 2014-kii ilaa iyo 2019-kii, Imaaraad, Qatar, Kuwait, Baxrayn, munaafiqiin oo dhan ayaa dagaalkaasi soo qaaday. Macal Soomaaliya kuwa sheegtaa ku jiray oo dowladda magacyaalka ee Soomaaliya hadda u dhisan. Marka alay taxaal adiga waxa weeye hawshaasi si weyn ayaa looga soo horjeestay. Waa la ogyahay Xuutiga, bal ay hadda warbaahinta la yihahdo Sheba Intelligence waxay warinaysaa in nimanka hadda Soomaaliya ka dagaalamee Al-Shabaab la yidhaahdo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo Xuutiga, bal ee iska kaashanayaan duqeymaha loo geysanayo maraakiibta ee maraysa Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab, sida ay warinayso warbaahinta la yihahdo Sheba Intelligence oo ka mid ah warbaahin Ingiriiska laga leeyahay oo inta badan waxyaabaa mukhaabaraadka waxa daba gasho weeye. Marka waxaa kaloo jirta iyadana xoogo kale oo Soomaali ah oo waqooyi galbeed ee Soomaaliya, weliba dhinaca xeebaha, iyaguna tababarkooda uu ka socdo oo uu Maraykanka dhowr mar duqeeyay. Marka kuwaasna waa jiraan. Waxay kusoo kordhan waan idinla wadaagi doonaa, laakiin dunidan waa la gubayaa. Marka waxaanu gubaya nimankii mujrimiinta ah ee dulmiga rimanaa. Marka howle halkaas ay maraysaa. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa Sacuudi Carabiya fariin qallafsan oo naxariis darra ka muuqata gaarsiiyey. Waxayna Iiraaniyiintu ay leeyihiin haddii maalin dhaweed waa adigii weeraray, adigii Maraykanka, waa adinkii Ciraaq weeraray, haddii aad Maraykanka ka daba harin oo aad Maraykanka duulaamada uu ku qaadayo Ciraaq ee xogaga joog iyo Libnaan iyo Yaman, haddii aad Maraykanka garab gashato, ogaaw baali Maraykanka kuma ilaalin doona. Hadda waa fariin sidaan hadda u qoran weeye, warbaahinta CNN ayaana qortay. Waxaa lagu yiri Sacuudi Carabiya, haddii aad Maraykanka wehel ka dhigato oo aad duulaanka aad qaadayso Yaman lagu weeraro ama Ciraaq lagu weeraro ama Libnaan lagu weeraro, oo dagaalkaas iyo xulafadaas iyo barnaamijkaas adigu aad wado, sida hadda Maraykanka aad wada socotaan oo adinkoo wada socdo weerarka aad ku qaadaan Yaman ama wadan kale xogaga muqaawamada ay joogaan, la soco ayaa la yidhi, Maraykanka kuma ilaalin doono. Hadda waa sidaan ogow, fantadiruu inaa muntadiruun baa la yidhi. Marka labaad ay kuu furan tahay, adigu xiniyahaagu ku galo Xuutiga iska dhici. Cid kasta oo weerarka Xuutiga lagu qaadayo gacan ku lahana madax ayay gacmaha saaran doontaa, sida Alxaras Athawri Aliiraani, ilaalada kacaanka ee ahayd ciidamada muslimiinta ah ee ilaalada kacaanku ay warinayeen. Marka waxaa la warinaya Sacuudi Carabiya marka welwel badan ayaa ka muuqanaya. De Maraykankana meel ay ugu tagta maba jirto, bale dhawaanahan xataa waxay ka codsatay dowladda wadanka Maraykanka in laga kaalmeeyo ama mukhaabaraadii wax noocaas oo kaleeto. Laakiin Sacuudi Carabiya Iiraaniyiintu waxay ku leeyihiin Haddii aad Maraykanka dadkaas oo muqaawamada u kaashato, la soco, Maraykanka kuma ilaaliyin doono. Marka Maraykanka kuma ilaaliyin doono waa fariin weyn weeye. Waxaan u malaynaya inaad aragtay laga wadaa waxaan gobolka Bariga Dhexe ka samaynay. Marka Xarasa Thawri Iiraanina waxay ballan qaadaan waa fuliyaan. Allah barakeeyo caqiidadoodana, Allah sugo biidn Illah. Wixii ka qaldan Ilaahi subxaanahu wa tacaala u toosiyo. Waa rag ragnimo dhaafay weeye, dad sharafta iyo karaamada ummadda muslimiinta ah soo celiyey weeye, halka munaafiqiinta iyo mujrimiinta kuwa suniyiinta sheegta ee aad moodeyso saaxib Cabdullahi ibnu Salool iyo saaxiibadiisii ahaana ay cadowgooda ugu weyn ay leeyihiin dadka muslimiinta ah iyo kitaabka iyo sunnada Ilaahay soo dejiyey. Marka taa waxaan u malaynaya ninkii cilmi diin iyo caqli leh wuu garan karaa nimankan caalamul islaami maanta jooga waxay yihiin. Ilaahay hayna dhaafiyo, weliba sidii dabeesha si degdega kuwa ka khayr badan hayna siiyo. Qiyaamana ama marka aakhiro la tagana, Ilahay waxaan weydiisanaya inay Cabdullahi bin Salool ay ka hoos maraan biidn Illah. Waa dhinaca kale, nimankii caloosha shaqaystayaasha ahaa ee macruufka ahaa ee Jaamacadda Carabta la oran jiray ayaa war soo saaray. Waxay leeyihiin dowladda Sacuudi Carabiya aanu garab istaagaynaa, dagaalkaas aanu ka qayb galaynaa. Bal Jabuuti eg, waxaa la yidhi miidaama dhigamal haddii malag dhawaaqayo. Weerarka Xuutiga ka dhanka ah ee ay Jabuuti ka qayb galaysaa suu egyahay? Jabuuti sixiniye ma leedahay? Ma ku dhacdaa? Maxaa eg Xuutigu gantaaladooda soo mar maaha. Yani waxaa la ninkii aabbahaa dilay hooyadaan asayba u saaraya. Marka in hadda Jabuuti iyo Soomaali iyo Suudaan iyo dad qashina waa horeba dhintay oo dadkoodii wax kale iska daaya, xataa gaajo dadkoodii gaajo u dhimanayaan, maxaa Xuutiga farax u geliyay? Tan kale, haddii Xuutiga soo jawaabaan oo ay maanta Jabuuti garacaan ama matalan Cali Sabiixi garacaan, yaa wax u qaban kara? Marka waa dad yani inhum ilaa kalancaami bal hum caloola iska waaweynatay, waa sidii yaxaas baad moodaysaa, yaxaas intay la egyihiin. Kansar la idinku rid, waa idinka go'on tahay biidn Illaahi tacaala. Balaa xoolaha ummadda bay cuneen, iyagii ciyaalkoodii xaasiskooda meeyoana diin kale ma leh. Laakiin waxaa la yidhahdaa uma latus'alunna yowmaidin an innaciim. Waa la ogaan doonaa. Ahay, wasawfa tus'aluun. Mar damba, mar damba oo aydan tala iyo tusaale midnahayn ayaa dulmiga iyo faajiriinta iyo tuugnimada aad samaynaysaan wax la iska weydiin doonaa biidn Illah. Halay taxal marka wali halkaasay maraysaa. Ayaan dib ugu laaban haddii ay jiraan warar deg dega oo caalamka kusoo kordhay haddii ay jiraan. Hagaag, telefishinka Aljaziira, gaar ahaan waxda af Carabiga, waxay warinaysaa in wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Cumaan ay warinayso inay wada hadallo soconayaan oo u dhexeeya dowladda wadanka Iiraan ama Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo wadanka la yidhahdo Cumaan. Waxaana ay sheegayaan in laga wada hadlayo qaabkii iyo nidaamkii loo furi lahaa gacanka la yidhahdo Hormus. Waxaase ay sheegaysaa in ay si weyn u diidan tahay dowladda wadanka Cumaan ee duqeymaha soo laalaabtay ee ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay qaadeen. Kan hadal suubsiyaa la dhahaa, maadaama Cumaan wada hadalkay ku metelayso calooshadu shaqaystayaasha gudnimo doonka ee caloosha waaweyn ee mujrimiinta ee munaafiqiinta ee Carbeed iyo kuwa kale meelaha marmaraya mararka qaar iyo Maraykanka iyo nimankan xoogaa hadalkaas. Laakiin Cumaan madiga qoro, Cumaan weligeed Iiraan lama dagaalami doonto, weligeed cadow Iiraan ma noqon doonto. Marka biidn Illaahi tacaala, marka yani iclamu haadi, ogaada taas. Marka dhinaca kale haddii aynu eegnona, markab ayaa si xun loo duqeeyey, waan ololaya ilaalada kacaanka duqeeyey, Imaaraadka Carabta ayaana le sida le. Marka wuxuu isku dayay inuu ka dhiga adeego markaas Imaaraadka Carabta, sida qaar ka mida warbaahintu ay warinayaan. Hagaag, waan isla arki doonaa wixii kale kusoo kordha. Haddii aynu eegno dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq ayaa isaguna wuxuu leeyahay 30-ka December marka la gaaro si toos ah ayay ugu bixi doonaan ciidamada wadanka Maraykanka Jamhuuriyadda ee wadanka la yirahdo Ciraaq. Marka waxa uu yidhi 30-kaas ayaa ugu dambeysa, waana ka holeeli doonaan dhammaantood, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq, inkastoo laga yaabo hadalkiisa inuu guuleystay in kale, intaba ay suurtagal noqon karaan. Dhinaca kale, gudoomiyaha guud ee amniga qaranka qowmiga Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in dowladda wadanka Maraykanku ay sare u qaaday markaas adoonka ay saarayso dekedaha wadanka Iiraan. Laakiin waxa uu yidhi waxaas waxbana lakagama qaadi doone. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi habaar haygu karaamiseegin, wir habaar la igu kari waaye. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin deked iyo maraakiib 100,000 kilomitr iyo 5000 oo kilomitr gadaasha laga go'doomiyey waxbana gama qaadayaan, ayay leeyihiin Iiraaniyiintu. Waa hagaag, waan arki doonaa wixii kale kusoo kor haddii Ilahay ka dhigo. Laakiin si kastoo ay haataba, Iiraaniyiintu waxay leeyihiin cid kastoo isku dayda inay wax ka bedesho gacanka Hurmus qaabka loo maraya waxba kuma qaadi doonaan. Ciidanka dowladda ee taagta daran ee gudnimo doonka ah haddii laba kuurey fajistaha ee shanta qof ka kooban ee wadanka Yeman hadda ka dhisanaya magac uyaalka ah ee Sacuudigu ay maamulaan ayaa warinaya in markaa ay Xuutiyiintu weerar adag ay kusoo qaadeen gobolka la yiraahdo Maarib. Sawaariikh iyo diyaarado dronisa ayayna halkaasi ku weerareen dowladda Islaamiga ah ee Muslimka Yeman ee uu hogaaminayo, Allaha barakeeye, Cabdilmalik Batrudiin Alxuuthi. Dhinaca kale, war degdega, Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Kuwait ayaa iyaguna sheegay in ay aada ugu yaaban yihiin weerarka Ilaalada Kacaanka. Waa cambaaraynaynaa nadiin wastankiir wanastankiir, waxaas waa horaa la isla dhaafay. Xogaga geesiyaasha reer Yemen ayaa ashar u dhigaya maleeshiyaadka caloosha shaqaystayaasha ah ee nimankan mujrimiinta ee Sacuudi Carabiya matalaya. Marka xaalku waa ku liita. Israel haddii aanu eegnana, saraakiil sare oo ka tirsan militariga Israel iyo jeneraalo iyo ciidamo badan ayaa lagu laayay koonfurta wadanka Libnaan ka gadaal dagaal halkaasi ka dhacay, gaar ahaan meesha la yiraahdo Baldatu Dayri, meesha la yiraahdo oo ku taala koonfurta wadanka Libnaan. Waa hagaag. Haddii dhinaca kale aynu eegno, wakaaladda wararka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ee Tasniim ayaa warinaysa in Ilaalada Kacaanku ay wacd ku mareen shuruudahooda haddii aan la fulin in dowladda wadanka Maraykanka aanay weligood mari doonin gacanka la yirahdo Hormus. Hagaag, barnaamijka ayaa inta ku dhan. Qodobadani wixii kale aan ugu soo kordha haddii Ilaahay ka dhigo intaan barnaamijyadeeda soo socda oo ugu soo horeeyo barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka aad ku maqli doontaan. Dib intaan u kulmi doono saaxiibadaya, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.